Anigoo ah suldaankii guud ee beesha Gumbuur, waxaan si gaara kaaga mahad celinayaa mar haddaad beeshii Gumbuur ee aan suldaanka u ahaa aad markii labaad digreeto siisay.
Qoladii muxaafidka ahayd ee baryahan baa gambarka ku soo fadhiday ee lahayd miyaan cidinala hadlayn, si culus baad uga jawaabtay, kugu maallay.
Garabkii muxaafidka ahaa inay heleen wixii ay filayeen, isbeddelkiiyo tareenkii isbeddelkuna inuu imaka dhaqaaqay. Saaka halkan waxaan u nimi inaan maxay ahay tooley hambalyo ballaadhan iyo bogaadin baan u jeedino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo shalay toole sameeyey oo shalay soo saaray digreetooyinkii u ballaadhnaa ee muxuu ahaa xilligii teeramkiisa. Madaxweynaha waxaan ku hambaleynaynaa digreetooyinka uu magacaabay iyo mas-uuliyiinta uu xushay. Madaxweyne, waxaa dooratay mas-uuliyiin aada u qiimo badan. Waxaan aada u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta deegaankayga laga magacaabay, Cabdixakiim ka mid yahay, Jaylaani ka mid yahay, Boodle ka mid yahay, Master Cadaad ka mid yahay, madaxweyne uu ka mid yahay Doctor maxaa wasiir hore Cukuse. Madaxweyne, dhammaan digreetooyinkii aad magacowday aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan leeyahay muwaadiniintii sugaysay ee inta badan naawilaysay digreetooyinka, madaxweynuhu waa dhammaystiray. Waxaad moodaa garabkii muxaafidka ahaa inay heleen wixii ay filayeen, isbeddelkiiyo tareenkii isbeddelkuna inuu imaka dhaqaaqay. Madaxweyne, aad baan kuugu bogaadinaynaa. Beejka Shucayb, anagoo uga faa'iidaysanay fursaddan inaan bogaadin iyana ka diro shaqadii ballaanayd ee qaramaynta ciidanka lahayd ee gobollada beri culayska ku ahayd ee haysatay ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay Cismaan Afkaab ka midka ahaa, shaqadii ballaanayd ee ay ka qabteen iyada lafteedana in halkan aan ka bogaadino. Maxaa yahay toolo shaqo culus bay ahayd, dhiigbax bay ku ahayd gobollada bari. Madaxweynuhu shaqadaa uu qabtayna aad baan ugu bogaadinayna.
Madaxweyne, waad ka jawaabtay qoladii muxaafidka ahayd ee baryahan baa gambarka ku soo fadhiday ee lahayd miyaan cidinala hadlayn, si culus baad uga jawaabtay, kugu maallay. Waanu filaynay, waa waxay lagu doortay caqligaa saliimka ah ee aada wax ku waddo, waa waxay lagu doortay. 100kii cisho waxaad qabatay baa mac kugu filan. Saddexdii safare aad baxday ee Somaliland aad dibadaa ugu baxday ayaa kuugu filan shantii madaxweyne aad kaga magac ronta ee hore. Waxa weeyaan waxaanu leenahay dadka Somaliland ha la yiimaansado xukuumadda, xukuumadda ha la yiimaansado. Waa xukuumad qunyar socda, waa xukuumad nabadgelyo doonaysa, waa xukuumad doonaysa dadkeeda inay maamulka u daadejiso, cid walba halkeeda inay ku raaligeliso, cagaha loo dhigo. Waxaanu kaloo hambalyeynaynaa safarada bariga ee madaxweyne ku-xigeenku iyo wafdigii uu watay wasiirka difaaca, khaasatan Cismaan Afgaab oo annaga aada noo qoseeya haddaan reer Burcan nahay oo aada soo shaqeeyey. Waxaanu leenahay Cismaan wasiir, waa ishaan kugu haynaa, waad shaqaynaysaa, hore u socaan ku leenahay, Ilaahayna ha kula garab galo. Madaxweynaha ku soo doortayna waanu ku hambalyeynaynaa iyo gobolka aad ka soo jeedo.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo aan leeyahay mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar haddii maanta aad shalay tolo soo dhammaystirtay xukuumadda intii dhammayd oo maanta xukuumaddii iyo tareenkii la saarnaa uu dhan u wada socdo. Mudane madaxweyne, waa kuu hambalyeynayaa. Runtii waxaad xulatay aqoon-yahankii dalka, waxaana filayaa in mas-uul kasta oo loo igmaday xilkiisuna uu ka soo bixi doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 anigoon kala saarsaarayn. Waan inamadaydii, waa raggii aan garanayey, dhammaantood waan hambalyeynayaa. Mudane madaxweyne, intaa markaan ka tago Anigoo ah suldaankii guud ee beesha Gumbuur, waxaan si gaara kaaga mahad celinayaa mar haddaad beeshii Gumbuur ee aan suldaanka u ahaa aad markii labaad digreeto siisay, adigoo markii horena siiyey safiir, maantana aadna siisay qandaraasyada qaranka, aad agaasimo nooga dhigtay, shalay toolana naloo magacaabay, doraadna naloo sii magacaabay isuduwaha gobolka Togdheer ee caafimaadka. Aad iyo aad baan, mudane madaxweyne, kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay xukuumadda aynu samirno, xukuumaddu waa shaqaynaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel aad joogtaanba. La garab istaagan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda cusub ee uu soo dhisay, waananu garab taagannahay.
Marka waxaan doonaya inaan maxaa.